Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo ah barnaamij toddobaadlaha aad ka daawataan telefishinka SBC. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah Xildhibaan Samra Ibraahim Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee hadda kusoo baxay golahan 10aad ee baarlamaanka. Xildhibaana, ugu horeyntii kusoo dhawow SBC. Marka xigtaa, bal dadweynahana daawanaya, marka laga rabo inaad tahay xildhibaan federaalk Soomaaliya, Samra Ibraahim waa tuma, waa qof caynkeeya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsan tahay. Magacayga waa Samre Ibraahim Cumar. Waxaan kasoo jeedaa gobolada Koonfur Galbeed. Waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo, aan ku barbaaray. Waxaan waayihii dambe aan ku noolaa dalka Kenya, magaalada Nairobi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastay dunida ka joogaan, inuu Ilaahay abaarta iyo cudurada inaga saaro.
Xildhibaan, dhalinyaro fara badan baa kusoo baxay ka mid noqoshada xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo aad adigu ka mid tahay. Kaalinta dhalinyarada xildhibaanada ah ay ku leeyihiin horumarka dalka, bal maxaad is leedahay way ka qayb qaadan karaan?
Waa runtaa, dhalinyaro badan ayaa baarlamaanka ka muuqata oo isbedelka iyo siyaasadda ku firfircoon. Waxaan isleeyahay kaalin weyn inay ka qaadan karaan habka dawliga ah iyo sidii dalka wax loogu qaban lahaa, hadday ahaato dib u dhiska, hadday ahaato horumarinta, hadday ahaato siyaasadda oo dib loo celinayo meel fog hadda maadaama ay gaartay oo u baahan tahay in wax badan laga shaqeeyo, isu tanaasulka iyo isfahansiinta, isu soo dhawaanshaha. Intaas waxaan leeyahay inay ka shaqeyn karaan dhalinyarta.
Maalmihii u dambeysay waxaad booqasho ku joogtay magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Bal deegaanadana sidaan ognahay waxaa ka jirta abaar aada u ba'an oo guud ahaan gobolada dalka o dhan ay kala siman yihiin. Bal deegaanada maxaa kasoo qabatay ama maxaad ka geysatay caawinaad dadka abaaru saameeya?
Deegaanadaas aan booqday, runtii horta waxaan booqday magaalada Baydhaba iyo kaamamkeedii oo aan ka sameynay biyo dhaamin. Waxaa usii gudbay degmada Qansax Dheere oo kaga beegan magaalada Baydhabo 95 kilomitir. Degmadaasi run ahaantii abaaro baahan iyo cudur shubanbiyooda ayaa ka socday. Waxaana isoo gaarsiiyey, iisoo sheegay dadka deegaankaasi ka tirsanaa iyo maamulkaba. Magaalo waxay ahayd 4 sano ay ka xirneed wadada loo maro dhulka ah, eelboorkeedana uusan ka deginin 14 sano diyaarad. Magaalo runtii aada u go'doonsan ayay ahayd. Magaaladaasi markaan wareystay dadka deegaanka ku ah, waxay ii sheegeen inay tahay degmada ugu weyn gobolka Baay oo laga hela keedka ama badarka sida misigada oo kale beeratada ah, beeraha ugu waaweyn ay tahay. Sababta ay abaarta keentay ay saameysay goboladaasina in iyadaba ay kasoo bilaabatay ayaan u malaynayaa. Saasna way ii sheegeen, sababtoo ah maadaama meeshii badarka laga helayay ama beeruhu ay u badnaayeen ama beeraleydii ay tacbatada ahaa ee deegaankaasi ku badnaayeen oo wax soo saarka, haddii oo deegaankaasi abaari ay ku dhacday oo roob imaanin oo sanadkan wax beera aana ka bixin, badar aana laga sameynin, sababtaasi darteed ay ugu timid in abaari ay dhacdo, xoolihii ay dhammaadaan, dadkiina ay abaartaasi saameyso, maadaama keedkii laga waayay badarka ahaa. Marka waxaan la kulmay aniga degmadaasi waxaa hoos timaada 12 tuulo kale ugu yaraan. Waxaan booqday ceelashaan booqday, waxaan booqday goobihii caafimaadkaan booqday, waxaan booqday goobihii dowladda Deegaanadeedii sida iskuuladii oo kale, xafiisadii, wixii oo dhan. Runtii abaar weyn iyo oon ayaa ka muuqday. Laba ceel ayaa degmadaasi ku taala, ceel biyood ah. Dadka meesha biyaha ka dhaansada waxay ii sheegeen inay soo socdeen tuulooyinka ka imaanayeen ilaa 5 sac, ilaa 5 sac inay usoo socdeen. Sababta ay keentana tahay ceelashii degmooyin tuulooyinka ku yaalay inay ka halaabeen bambooyinkii biyaha ay ka dhaansan lahaayeen. Saas darteeda degmada ceelkeeda ee culeysku usoo fuulay.
Haye, marka waxaas caqabadahaas aad tilmaantay dhibaatooyinka halka ka jira, maxaad ka geysatay oo xildhibaan ahaan adigu maadaama halkaa tagtay waxaad ka geysatay ma jiraan?
Aniga waxaan ka geystay waa jiraan. Markaan u tagan waxaa u geeyey daawo aan u geynay, deeq lacageed oo guddiga abaaraha Koonfur Galbeed ii wakiishay baa jiray, iyo lacag kalaan aan ugu talagalay, raashiin baan u geynay, dhakhaatiiraan u geynay ilaa iyo tuulooyinkaasi gaara si dadkaasi shubanbiyoodka cudurka ku dhacay oo daawada ugu qaybiyo. Niman dhakhaatiira meesha kaga soo tagnay, maadaama wado la marana aysan jirin, diyaaradna ay haysanin. Nin dhakhtar ah oo aan diyaaradda helicopterta, diyaaradaha militariga ah, aan u qalqaalinay. Ninkii asaga ahaayaa meesha kusoo haray ilaa ay haadanba ku sugan suu dadkaas daawada u siiyo oona ula tacaalo daawadaasi cudurka shuban biyoodka loogu talagalay.
Adiga ahaan marka laga reebo xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano badan oo kalaa jira oo Koonfur Galbeed laga soo doortay. Ma adiga keliya isu xilqaamay marka hawsha mise xildhibaano kalaa jiray oo arrintaas kaala qayb qaatay taageerada dadka dhibaatada?
Intii dhalinyarada isku tiim ahayn kolley iyagana hadda uma diyaarsaneen. Wax igala qayb qaatay oo safarkaas igu weheliyo xildhibaan ahaa ma jirin, aniga keligay ayaan aaday. Laakiin waxaan rajaynayaa iyagana inay ku tala jiraan sidii ay dalkaasi deegaanadaasi wax ugu qaban lahaayeen, hamigoodana uu ku taagan yahay, maadaama aad dareemi kartaan xildhibaanadu hadday shaqayn lahaayeen hataa meelay maraan iyo meelay dadkaas ka gaaraan aysan jirin. Caqabado badan jirto, caqabadahaasi oo tahay diyaarad la'aan, ama ay tahay dhulkiioo xiran, ama si meesha runtii meesha aniga aan tegay qofoo qof ma tahay ma tegi karin. Aniga dadaal dheeraan u mariyey, maxay tahay, waana isku dayay inaan meeshaas tago oo dadkaas dhibaataysan aan la soo booqdo, dhibaatadoodii la qaybsado, aan gaaro. Waqti badan ayaan geliyey runtii, waana ciriiri, adig waa dareemi kartaa, meelaan diyaarana tegaynin, baabuurna tegaynin, wadada ka xiran, keliya oo taga diyaaradaha militariga sida lagu helana waad ogtahay, dareemi kartaa. Marka iyagana way ku howlan yihiin, niyaddana way ku hayaan inay tagaan ee dadkooda wax u qabtaan.
Ka xildhibaan ahaan adiga, xildhibaan Samra, awal hore intaadan xildhibaan noqon kolley qof shacabaad ahayd, dad fara badan baa xiriir wada lahaydeen. Waxaa jiray kale xiriiryo badan oo aad la lahayd dadka shacabka ah. Hadda oo xildhibaan noqotay, mas-uul qaran, waa sidee xiriirka adiga iyo dadka shacabka ah?
Markii hore shacab aan ahay, waa runtaa. Haddana waxaan noqday mas-uul ah. Saasay tahay weli waxaan ahay mas-uul xisaabsan shacabkii oo dhibaatada iyo maxay tahay baahidii ay u qabaan mas-uuliyiinta waa dareemi karaa. Ma iga ahaan wax caqabad ah ama culeys ah oo imaan kara inaan xiriirkeeni sidii hore ahaada, ama aan wada shaqeyn hadday ahaata, ama isu imaasho ay ahaata, ama aan dhaqankii hore aan isu naqaynin, in wax weyn ay ka bedelaysa xildhibaannimadayda uma malaynayo aniga.
Haddeer oo lagu doortay xildhibaan qaran oo aad mas-uul aad ka tahay ama shacabkii aad matalasid, iyo markii hore oo aad qof rayid ahayd, mas-uuliyad intee la-eg baa u dhexaysa? Qofku muxuu dareemayaa bal markuu qofku xildhibaan noqdo?
Waa mahadsan tahay, su-aal weyn waaye. Waxaa la dareemayaa mas-uuliyad aada u weyn ayaa dareemeysaa, waayo dad badan oo hortii dad qof iska caadiya ahayd wax intaas kugu mashquulayay oo ku raadinayay ama wax ku weydiinayay ma jirin. Hadda markii lagu magacaabo xil ama aad mas-uul ka mida aad noqotid, waxaa kula gudboonaanaya culeys weyn, culeyskaasi oo ka imaanaya hadday tahay faamilada, haddii tahayna shacabkii. Taasna waxay sabab u tahay maadaama aad sheegatay inaad dadkii aad matalayso oona isu soo istaagtay inaad dadkaas wax u qabato, ayagana way ku qasban yihiin in ay ku soo raadiyaan ama culeyska lagu saaro, waayo waa wax adiga aad raadsatay. Qofka markuu mas-uul noqdona waxyaabo badan ayuu la kulmayaa. Haddii dhibdhaco adaa lagula soo xiriirayaa.
Haddii wax loo baahda adaa lagula soo xiriiraya. Haddii dowladda dhinaceed hadday noqoto in wax laga rabooda, waxaa lagu leeyahay xildhibaankeeni baa jooga, asagaa marinayna. Qofkii shaqo raadinayo kale aduu kula soo xiriirayo, ku leeyahay intaas aniga rabaa ee xildhibaana igaga xiran, saxiixaagii baa shaqaynayo. Haddii aad wax u qabanayso bulshadii, qofaa shaqo raadsan karo. Qofkaas marka waxaa leeyahay qof damiina keenso ama qof ku yaqaano kale keenso. Waa dhalinyartii wax iska soo baratay, qof aaminaysa malahan. Waqtiga inuu hadda adduunkii waa hallaabay saaad og tahay. Dad badanaa kusoo raadinayo oo ku dhahaya saxiixaagii baa shaqo intaa la eg aniga iiga xayiran. Waxaa laleeyahay xildhibaankaagii keen ama qof ku yaqaano. Adiga culeys badan aan la qiyaasi karin ayaa meesha jirta, laakiin waa inuu qofka ka shaqeeyaa. Qaarna way jiraan oo iskaga seexdaan oo kolleyba ay dadka iskaga cabaadayaan ay dhahayaan xildhibaan meesha noo jooga ma jirto, kursigaas buu rabay. Anagoo eedaas ka cararaynana wax badan dadaala aan muujinayno. Waxaad moodaa xoogaa culeyska dadka kala saaran yahay inuu keena ka duwan yahay, maadaama dad dhalinyaraa aan nahay oo dhibta anaguna hore usoo aragnay oo anagaba saameyn nagu noqotay, ay ka mid tahay sababta xataa waxaan xildhibaan usoo raadsanay keentayba dhib anaga aan markii hore meesha kala kulanay ay tahay. Haddana anagana waxaan is leenahay oo ka taxdiraynaa wixii adiga shalay lagugu hayay dadkii kaa dambeeya maanta ha ku qabaninay oo fadhiga oo kaca u shaqeey. Taas daraaddeedana way keenaysaa in dadaalkeena anaga dhalinyaro ahaan laba jibaarno.
Xildhibaan, bal waxaad nooga warantaa haddaynu ku noqono deegaanadii ee abaaruhu ay ka jireen ee aada dhowaan booqatay. Meeshaas sawirada aan ka arkinay dad aada u dayacan, caruur yarar oo maaragtay macluul ka muuqato. Adoo ka danqanaya arrintaas, ma ku tala jirtaa in taageero tii ka ballaaran aad deegaankii mar kale aada geysid?
Insha Allah waa ku tala jirnaa. Dad badanaa sawiradeeda arkay, meeshaan tagay arkay. Runtii xildhibaano badan oo dhalinyarada ah oo iigu hambaliyeyna waa jiraan. Maxay ahayd, waxay ahayd arrin geesinimo leh ayay ahayd. Waa ku tala jiraa in mar labaad aan ku noqdo. Waxyaabaha ka mid ahaa degmadaas markaan joogaa la kulmay waxay ahayd markaan subaxdii aan meesha tagnay, aan shaqo aadnay, degmooyinkii aan soo booqanaynay iyo tuulooyinkii u dhow dhowaa, maalinka oo dhan markaan shaqada ku maqnayn, wiil askariya nala shaqeynaya, askarta ka mid ahaa, ayaa xaafadda wada imaanay. Meeshii cuntona lagu sameeyey anaga iyo kuwii hay'adda ka socda samafalka. Marka meesha wada fariisanay aan dhahnay wiilkii ha la wada cunteeyo, gacantii cuntada laysla gashto. Wiil baa intuu banaanka istaagay uu meel iska fariistay geed hoostiisa u diiday inuu noo imaado. Waraysi markaa la sameysanay wiilkii aan dhahnay maanta oo dhan shaqaynaysa taagneede, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu noo sheegay in 3 maalmood aana gurigiisa wax cuntaa laga karin oo sabab uu ku gaarsiistana uu waayey darteeda uu yiri iima cuntamaysa cuntadan inaan cuno, caruurteeda 3 beri wax looma keeno. Waa nin askari ah oona u taagan danta iyo dalka dadka. Marka waxaasoo kale wax loo dulqaadan kara ma ahan, wax een ummadda lagu dhegeysan karaana ma ahan, wax shacabkii looga aamusi kara runtii meesha kuma aana soo arkin. Waxay u baahan tahay in la wada istaago, kii yar iyo kan weynba, ee dadkaasi meelaha ku ba'an waxa loogu qabta. Dhibka haddana haystaa waxay tahay keliya waxaa la arkayaa goboladii iyo intii meediyaha soo qabanaysa iyo intii maxay ahayd dadku ay tagi karaan. Dad badan oo marka adiga la kulantid aad adduunka ku noolyihiin aad isdhehayna dhibaatada haysa ayaa tuulooyinka iyo degmooyinka jooga. Wayna kala duwan tahay markaad ka arkaysid sawirada iyo meelahaad ka arkiyo, markaad hor istaagto waa kala duwan yahay fiilinka. Markaad hor istaagto waxaad dareemaysaa dhibka dadka markaas haysta ayaad qiyaasi kartaa. Runtii degmadaasi waxaan kaloo kusoo arkay maamo waayeel ah oon sawiradeedii soo qaaday, Facebooka soo geliya, dhunta buro ku leh. Waxay ii sheegtay 2 maalin ka hor in gabadheeda cudurka shubanbiyooda ay u dhimatay, gabadhaas keliyana ay ka haysatay adduunka. Waxay tiri gabadhii weheshanayay, gabadheydii ahayd i xanaaninaysa anoo da-dan ah ayay iiga dhimatay habeen hore anoo fiirinayo shubanbiyoodka u dhimatay. Hal xaboo kanina la siiyana degmadii laga waayay. Waa degmo 4 sano wadadaasi ka xirneed, aan diyaarad iyo baabuur midna tegin, gaari dameerka keliya ayayna ku adeegtaan. Marka wax laga intaasi iyo in ka badan ayaa Soomaaliya ka jirto. Qof og oo meesha tagaya ama warka keenayana ma jirto. Wadooyinkiyaa xirmay, isu socodkii dadkiyaa yaraaday, gaadiidaana soconaynin, diyaaradaana meelaha tegaynin. Keliya Soomaalida iyo dowladihii waxay ku mashquuleen meelihii oo ay joogaan dadka.
Goboladii ha ahaato, caasimadda ha ahaato, waxaa lagu leeyahay kaamo Maxamed ku yaala ayaa lasoo sawirayaa, dhibaata meesha ka jirta, cuntaha loo uruuriyo. Kaamamka dadkii nafta lahaa oo awooday inay soo baxaan ayaa soo baxay. Dad aan naf lahayn, soo bixi karin, weligooda tuuladaasi soo dhaafin, meelay jiha jirta hataa aysan ogeen ayaa tuulooyinkaas ku nool, u baahan in fadhigooda loogu taga. Aniga marka waxaan soo jeedin lahaa, dadka yaa la sugin inay soo qaxaan oo imaadaan. Waxaa soo baxaya waa mid iyo dhif, boqolaal ka baahi badan ka dhiban ayaa gadaashooda taagan. Fadhigooda in loogu tago, lasoo booqda, saan shalay sameeyo kale in la sameeyo ayaa saas ila qurux badan. Madaxduna kolley insha Allah way noola garab istaagi doontaa, maadaama meel badan aan ku sheegna haddaba oo gaarsiinay wararkeena.
Kaalintii dowladda federaalka iyo tan maamulka Koonfur Galbeed oo meesha ka arrimiya, iyaga kaalin caynkeeya bay ka qaateen arrintaasi, mase ma jirtaa waxyaabaha iyagu kaaga qayb qaateen adiga ahaan, maadaama xildhibaan federaalka aad tahay oo meeshaas tegay?
Way jirtaa, maamulka gacan weyn uu ka geystay. Lacagay ii dhiibeen guddigaasi maamulka Koonfur Galbeed oo 8,000 iyo something ah oo loogu talay 300 iyo 333 qoys loogu talagalay in raashinkaas loo qaybiyo. Waxay kale dadaalka ii sameeyeen waxay ahayd diyaaradan meesha ku taga ayagaa ii dhameeyey. Dowladda federaalkana kuleyba kala guuray ku jirto, waad ogtahay, madaxweyne markaan hadda meel fariistay oo xafiiskiisa furmay ma jirin. Weli waxaa socota isbedelkii iyo xafiis la wareegadii iyo shaqo sameyntii socota, laakiin maamulka gacan weyn ayay ka geysteen inaan meeshan tago, baahida dadka aan soo arka. Kulli intii dadaalkooda ahaa way ku dadaaleen, inkastoo Soomaaliya oo dhanba ay kala xiran tahay oo guud ahaan ay u baahan tahay in wax la qabta, keliya aysan ahayn Koonfur Galbeed caqabad ay haysato. Soomaaliya oo dhan ay caqabad haysataa, laakiin si qaas ah ay annaga noo saameynaysaa haddaan nahay reer Koonfur Galbeed.
Qofka markuu xildhibaanka noqdo ama mas-uuliyadda loo doorto, waxaa jira waxyaabo badan lasoo darsa, sida safro fara badan, deegaanadii dibadda qurbaha oo aada iyo aad ay ugu noqnoqdaan xildhibaanada. Adiga beryihii u dambeeya waxaa booqatay Nairobi, haddii aanan khaldanayn. Bal safarkaaga Nairobi inooga waran. Mase jirtaa arrintaas safarada faraha badan ee lagu eedeeyo marka xildhibaanada iyo wasiirada marka xilka loo dhiibo?
Safarkayga Nairobi aniga wuxuu ahaa anaa iska soo qaadaya. Aniga qof waxaan ahay hooyo Nairobi degana ahay, caruurtayda Nairobi ku nool. Booqashada fasaxa yaraan qaatayn waxay ahayd inaan caruurtayda soo booqdo. Mid kalena aan aaga faa'iidaystana way jirtaa. Waxaan la soo kulannay dadkii meesha ku noolaayo dowladnimada iyagana warbixin ka sugayey, sidii jaaliyadoo kale aan la kulannay, aan ugu bashaareynay wadanka inuu dowlad yeeshay oo hamina loo leeyahay. Iyagana waxay ku hami weyn yihiin ay heli doonaan koley insha Allah. Safarada kale oo xildhibaanadana waxaa keenaya, runtii aniga waxaan aaminsanahay xildhibaanada in ay waayeen qof ka shaqaysiiyo. Ilan meesha layskama baxa, layskama soo galo, xafiisa ku yaalo, gudoomiyey leedahay, maxay ahayd, nadaamaa jiro, dastuuriyaa yaalo. Hadiiba ay dadka iska babaxayaan, iska soo noqonayaan, waxay rabaan. Aniga hadaa waa ogahay, runtaa waaye, Nairobi deegaanii ah, ma arkaa xildhibaanada inta badan ay meelaha iska joojoogaan. Hadaa waxaad arkaysaa qof 4 sano iska maqan oo xildhibaan ah, booskiina iska bannaan yahay, haddana markuu soo noqdo uu helayo wax culeysa uu kala kulmayeen aysan jirin. Aniga taasi waxaan u qiimeynayaa in leesinimo meesha ay ka muuqata ay tahay. Wasiirada ayagana saasoo kale, ninkii magacaaba ra-iisul wasaaraha ah hadduusan ka shaqaysiinin, la xisaabtamin, oo wasiir kastaba wasaaraddiisa uusan ka adkaanin oo wax culeysaaba loo dhiibin, ayagana way ku qasban yihiin inay iska baxaan. Midda kale, wasiirada badan ani aan la kulmay waxay ii sheegeen in magaca ay wasiir ka yihiin ee maamulka iyo qalankana uu yaala madaxtooyada, aysan wasaaradooda u madax banaaneyn. Marka saas darteeda waxay dheheen maxaan qabanayna maleh, intaan meelaha taagtaagnaan lahayn oo nala raadsan lahay, nala dili lahay, nafteeni aan ku badbaadina saan dibidaha u aadna. Haddaaba anaga isdifaaci karno, xafiiskeenana joogi karno, wasaaradeydaba ii shaqaynayn, wasaaradda magacaan ka ahayo meel kale laga maamulayo, sidaas darteed waa inaan dalka iskaga baxaaba.
Xildhibaane, waxaad nooga warantaa qorshaha ku xiga ama adiga ahaan ka xildhibaan ahaan qorshahaaga hadda intaan aad soo sheegtay waxqabadkan iyo deegaanada aad booqatay, qorshaha kugu xiga muxuu yahay hadda kuu qorshaysa?
Anaga qorshaheen hadda wuxuu yahay, dhalinyaro ahaan haddaan u hadlo, waa tashana, Dhalinyarta waan iska warhaynaa. Waxaan go'aan ku gaarnay in meel alla meeshii Soomaaliya, maadaama dowlad federaal aan nahay, xildhibaano federaal shacabka matala aan nahay.
Waa xildhibaanada dhalinyarada ah ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ku jira.
Haa, dhalinyarteeni marka waxaan ku tashanay in hadda meel alla meeshii oo dhibaato taala ama waxa u qabad u baahan shacabkeeni ugu baahan yahay oo maxay to dhibba laga soo sheego, sida meeshaan hadda ani aan aadoo kale, inaan dhowr xildhibaan aan ku aadno ka hor. Laakiin waxay u baahan tahay in ay dowladda shaqo ka qabato meeshay xildhibaanada aadi karaan. Amniga waa ogtahay, xaaladda amniga ma fiicna, meel kastaa layskama aadi karo. Dalka waa in xasilooni uu helaa oo nabad buuxda helaa, ee wadooyinka la furaa. Hadda Baydhaba aadaya markaa la diyaaraa la raacaa, laakiin waxaan rabnaa Baydhabo markaa aadayna baabuurkeena qaadano, Kismaayo markaa aadayna baabuurkeena qaadano, Boosaaso markaa aadayna baabuurkeena qaadano, Somaliland markaa aadayna gaarigeena ku tagno, wadada isu furanto, dadka iyo gaadiidka ay isdhexmaraan, isdhexgalka bulshada uu furmo, markaas qofka xildhibaankaana shaqayn karaa. Laakiin hadda culeys ayaa jira. Insha Allah culeyskaasi sidii looga baxi lahaa ayaa marka hore ka shaqaynaynaa, kadibna waxqabadkii ayaan soo bandhigaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo.
Xaaladda Soomaaliya ee xilligan maxaa qaabkee bay kula muuqataa, bal heerka ay hadda taagan tahay aa is leedahay?
Maxay ahayd, horta xaalad badan ayay soo martay Soomaaliya, madaxweyneyaal badan ayay soo martay. Waxaan ugu mahadcelinaynaa madaxweyneyaashii xilka ka tegay oo meel fiican maanta soo gaarsiiyey dalkii oo la iska dooranayo oo wax walbaba ay nooga suurtagalayaan. Heer hadda waxaa la soo gaaray in xildhibaanadu ay soo doortaan shacab. Xildhibaanadii markay shacabka soo doortaan, xildhibaanadiina ay aadaan rabitaankii shacabka. Runtii waxaan isleeyahay dowladnimada meel fiican ayay gaarsiisan tahay. Madaxweynehii hore Xasan Sheekh Maxamuudna waa ugu mahadcelinaynaa sida sharafta iyo qiimaha badan oo asiga rabitaanka shacabka ugu shaqeeyey oona meel fiican uu soo gaarsiiyey dowladnimada. Runtii waxaan leenahay adigana waa ku mahadsan tahay. Madaxweynahan cusub Farmaajo waxaan leenahay asigana waa madaxweyne koleyba nasiib u yeeshay shacabkiisa jeceyl ay u qabaan ku imaaday. Dowladda hadda anaga waxaana la dhahaa waa dowladdii shacabka. Marka rajo weyn ayaan ka leenahay, maadaama maxay ahayd ay shacabkii oo dhanba ay hamiga ay u hayaan. Tan kale, ra'iisul wasaaraha asagana sidoo kale kolleyba rabitaanka shacabku ku shaqeyn doonaa insha Allah. Wax naga halaabaya ma jiraan, wax caqabada iyo wax mooshin ah waxaas kolley waxaan u maleynayaa sanadkan inaan ka nabadgelayno, waana Ilaahan ka baryaynaa inaan isqabqabsi iyo colaadi inoo imaanin, ay dowladda isfahan ay ku dhammaato. Runtii xilli Soomaalida ay isqabqabsato waa soo daalnay, hadday dagaal tahay, haddii siyaasad xumo tahay, haddii ay dhaqan xumo iyo maxay ahayd wax kasta waa soo marnay. Xilligan biseel ayaa la taagan yahay, qof kasta wuxuu diyaar u yahay inuu dhexda xirto uu shaqeeyo, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu shacab yahayba. Dowladda rabitaanka shacab ku timidna way noo joogtaa, madaxweyne shacabkiisu jecel yahayna waa joogaa. Aniga waxaan u maleynayaa in wax naga halaabaynin, dowladdana sidii la raba ay u dhammaanayso, xukuumad khayraysan oo iyadana maxay tahay rabitaanka shacabka ku shaqaynaysa ayaan sugaynaa insha Allah.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu joognaa dabcan. Maxaad soo jeedinaysaa oo ugu baaqaysaa dadweynaha fara badan ee na daawanaya, dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaaladda taagan abaaraha iyo ma garanaysaa guud ahaan xaaladda ee dalka?
Waxaan ugu baaqayaa horta abaarta Ilaahay naga qaado, abaarta Ilaaha naga qaadi doono, roobna Ilaaha noo keeno. Ani waxaan u maleynaa colaadan iyo abaarta soo noqonaysa, Soomaalidan isqabqabsiga iyo caloolxumada iyo reer hebel iyo reer hebel kale isku riixa inay ku timaado. Aan iscafino, aan gacmaha isqabsano, aan wada shaqeyno. Dalkii oo ugu kheyraadka badnaa ayaan leenahay. Soomaaliya way naga badan tahay. Haddaan ka wada shaqaysano oon u istaagno caruur iyo eroolaba, waan hubaa in meel fiican aan gaarayno oo ayna maxay tahay abaar iyo colaad iyo isqabqabsi dambe aana u noqonaynin. Waxaan kaloo leeyahay Soomaalida meel kastay joogto ha isu istaagto. Dadka dibidaha jooga waxaan leeyahay walaalihiina wixii aad dhaantaan soo tara, dowladda taageera.
Waxaan kaloon inta kala hadlayaa dhalinyarta isticmaasha Facebookyada iyo social mediaha. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo qortaan wax khayraysan oo wanaagga dadka loo fara. Madaxweynaha lasoo doorta maalin kasta la caaya, 2 beri kadib madaxweyne kale la dooranayo la caynayo, waxaasi ma fiicna. Sumcad xumo iyo waxay noo tahay sharaf daro. Madaxdeyna inaa cacaynana waa laga qurux badan yahay. Islaam baan nahay, dadka islaamka waxbay isfaraan, isma cacaayaan, meelahana iskuma ceebaystaan. Qofka walaalkaaga hadduu mas-uul yahay ha ceebaysanin, wax u sheeg sida wanaagga inaan wax ugu sheegno, inaan iswaanino, inaan isqabsano. Hadduu madaxweynehena wax qalad u galo, in dad loo diro, loo sheego, lala taliyo. Asagana waxaa laga yaabaa mar in talada ka qaldan taha oo shalaay uu ka taagan yahay, laakiin haddii anagana kusii boobsino, sii riixna, qof bani aadam waxaa laga yaabaa inuu sii fogaado. Marka waxaan leeyahay dadka mar walba ha ka shaqeeyaan xasiloonida iyo deganaashada. Waxba ma keento dagaal. Intaan isoo dagaali karna waa isdagaalnay, intaan is cuni karna waa is cunnay, intaan qabiil isku riixi karna waa isku riixnay. Waa tan hadda dalkii yeeshay 15 calan. Soomaalida wax iska jecel adduunka ma jiraan. Maanta haddii aad safar aad meel aadid, maqaayad aad tagtid, intaasoo qof ajnabiya joogo, qof Soomaaliya markaa aragtid waa ku ordaysaa. Soomaali ma tahay? Haa, koobka shaah cabayaa la cabaysaa. Adduunka qof shaah keeri qof ku cabayo, qof kala haweysanayo ma jiro, waa layska kala faanaa. Anaga waxaas ma naqaana, dad isjecelaan nahay. Aan gacmaha isqabsano, aan wax istarno, walaalahayna dhibaataysan aan u adeegno. Xildhibaanada dhalinyaradana iyagana wixii loo doortay ayaan farayaa, aan ka shaqayno, yaanu noqonin kuwii lagu tacabeelay. Dad badan ayaa hami inoo haya oo mustaqbal inaga sugaya. Walaalahayna adoonsano tahriibta aaday, meelaha fadhiyo sharci la'aanta ah, kuwa xerooyinka ku dhibaataysan, kuwa maxay tahay meelaha joogo oo dhibka ku qaba, ayagana barafka iyo masiibada ku da'aysa, kulligood anagayna sugayaan, indhaha noo hayaan. Waxaad in leenahay aan wada shaqaysano, insha Allah kheyr badan ayaan rajeynaya.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeerinaa guud ahaanba barnaamijkii kulanka toddobaadka oo toddobaadkan marti ay noogu ahayd xildhibaanad Samra Ibraahim Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana xildhibaanada laga soo doortay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed, dhanka kamerada waa Maxamed Xuseen iyo Sharma Arke. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.